Ilaahay nabad buu keena, barwaaquu keenay. Ilaahay Cabdi Iley waa qaaday, Gebra waa dhacay, Zanaag waa dhacay, Tigrey xabad baa ku socota. Waad maqlaysaa ninka dhaaranaya. Ninkan waa horaan anugu sheegay, Wardheer waxa amnigeeda ku cayaarahaya waa rag Majarteena oo aan naqaano, hebel iyo hebel u naqaano. Shilaabo iyo Qoraxi waxa nabadeeda ku cayaaraya oo niman Majarteen oo aan naqaano, hebel iyo hebel u naqaano. Waan idiin sheegay, Axmed Madoobe ayaa halkan dagaal ka wada, Deni baa halkan dagaal ka wada. Ujeeddada loo wado oo dadkan masaakiinta loo ceyrsanahayo oo loo qixinahayo oo loo boobahayo oo loo dhacayo waa saddex arrimood. Horta meeshan gaas badan baa ka buuxa, khayraad badan baa ka buuxa gobolka kan. Su u soo socdo gaaskan Balanbal buu horta ku dhammaadaa. Su u soo socdo gaaska xataa Shilaabo su u socdo wuxuu isugu tagaa Balanbal buu isugu tagaa. Ana wax xaqiiqa waxaan kuu sheegayo, dadkaana in la barakiciyo ayaa la rabaa, aagga laga barakiciyo. Wardheer iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Shilaabo laami baa la rabaa in la saarto. Dekadda Garacadna Wardheer in lagu xirtaa la rabaa. Waad la socotaan, xabad baa ka bilaabatay gobolka Doollo shalay ka bilaabatay, dad ogtihiin haddiina ogeynba, oo niman Cumar Maxamuud oo ninkan jifadiisa oo ilma adeer ay yihiin ayaa waa kanaa la ii soo diray. Waxaa la dhahaa Cornel Zakariya, waa Cumar Maxamuud, waana reer Khalaf. Arka walaalayaal. Waa Cumar Maxamuud, waana reer Khalaf. Waa kanaa ragga yaqaana, waa kuwaanaa, khayr Allah siiyo. Cornel Zakariya la dhahaa, waa Cumar Maxamuud, waana reer Khalaf. Waa ninka kan eega iyo agga ku haya iyo awowgaa la gub ninkan ku haya, waa ujeedaan. Cornel Zakariya la dhahaa, waa Cumar Maxamuud, waana reer Khalaf. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed ee iisoo tabinaya. Waayo xabadda hadda waxaa isla hor fadhiya Cagjarow imaqal Yamaarugley. Xabadda waxaa isla hor fadhiya Cumar Maxamuud iyo Mareexaan, Jarteen iyo Mareexaan aan ku dhaho. Waa dad reer baadiya oo masaakiina, laakiin yaa wada? Rag dibaddaa laga wadaa. Meelaha laga wada waxaa kamid a dalka Sweden oo lacagta laga bixiyo. Si fiican ii dhegeyso warkay ku dhegeyso. Meelaha laga wado oo lacagta laga wado, maalgelinta laga wado, waxaa kamid a Sweden, Maraykanka, Yurub, Canada. In halkaa Cumar Maxamuud khasab magaalo looga sameeyo, tuulo looga sameeyo, degmo looga sameeyo. Waay xaaraan ah, degmo xoog ah. Waay waxaa la yidhi Garacad baan dhisanaynaa, dekad baan leenahay, Mareexaanna naga yeeli maayo inaan ag marno. Haddaan Mareexaan dhex marnana si ay nabad aan ugu joogno oo dekadeennaas ay noogu shaqayso, suurtagal maaha. Soomaaliyay, si fiican nagihiina u dhuuxa bal dulmiga iyo waxa dhaca halkan ka dhici doonaan idin soo sheegay. Iska ilow Garacad, war dekadda Garacad iyo laamiye la dhista iyo horumar iyo iska ilow. Wallaahi bilaahi tallaahi lacagtaada waa kaa khasaartay. Iska ilow taa, ha ku tashan baa ku yidhi. Jarteen baana ku xaaray, Cumar Maxamuud baana ku xaaray, reer Khalaf baana ku xaaray. Taa xagga iska dhig. Baasuuka iyo saban baa laysu haystaa. Shan wiil oo haddii Ilahay ku idmaya Mareexaana oo shalay meesha ka hor istaagay ceelka inay qotaan shalaydan, waxaa xiray ninka kan Zakariya leeyahay ee Wardheer iyo aaggaan iyo ku xaaray iyo Shilaabo iyo ku xaaray oo dhabi dhacsanaya kuna faanaya 100 qof oo Soomaaliyeed ma ahana boqol meeshaan oo kale 100 baan ku dili jiray buu yidhi, waana laayay. Waxaan leeyahay Jarteen iyo Mareexaan hadday kursi isku haysteen, ilmaha Riyaalo kursiga waa kaas, Farmaajona waa kaas. Meeshaan aad hadda rabtaan inaad ceelasha ka qufataan waa meeshii Cabdullaahi Yuusuf uu ku dilay 46 nin oo Soomaaliyeed oo beesha Mareexaan hal maalin ku dilay. Reer baadiye inta soo aruuriyey, taangi iyo xabad iyo beebe marsiiyey, reer miyi ah. Waa bartii laftigeedii, waa bartii laftigeedii. Hal nin baa ka badbaaday oo dhiiggii dhex galay. Ilmaarayaalow, balaayada aad afuufaysaan haddeertaan berita u adkaysta. Balaayada aad afuufaysaan maanta berita u adkaysta. Ilmaaryaal, reer baadiyaa iska daayay. Ilmaaryaal, Gaalkacyo ha idinka badnaato. Ilmaaryaal, Mudug linkuma haysto. Inaad dhulkaan aad ka degtaan Doollo cidna idinkuma haysato. Dadkan deegaankooda u nabadgeliyey.
Meel aan magaalo ahayn oo tuulo ahayn dad inta soo duldegtaan, Balanbalna ku weerartaan, halkaana ku weerartaan, Cagjarna idin daawanayo, Ogaadeenna futada idinka riixaya ilaa iyo Kismaayo. War walaalayaalow, caqli darro weeye, ilmaaryaalow, caqli darro weeye. Garacad xaggee baad marsiin waayahay? Doqon yahow, Garacad xaggee baad laami uga dhigi? Xaggee baad uga dhigi laami? Xaggee baad marsiin? Ila markaad dhul dadka xoogaysaan oo xabadda ku xoogaysaan, maxaad Garacad ha dhisina, waqtigaas ka lumin. Don't waste your time. Garacad nabad baa ka horraysa. Waxbaa waqti lacagtaada kaa khasaartay. Haddaad Garacad lacag gashatay, wallahi waa kaa gubatay, billahi tallahi waa kaa gubatay. Hohyaha anaa ku meel ku qoro. Soo waddada xunta oo Gaalkacyo ka soo baxda, luqluuqaa soo maaha oo Mareexaan soo dhex marta? Xaggeed mari waayahe? Haddaad dadkii laynaysid oo aad dilaysid oo shaati Etoobiya intaad u gashay aad dadkii isku Ogaadeen aan caqli aan lahayn aad iska waryah Kismaayo aad ka dhigtay Doollo iyo Qorxay aad ka dhigteen, see la idiin galaa? See la idiin galaa? Ila Kismaayo Garawaa laga xukumaa, waa ognahaye. Yaa muslimka Ilaahay waxa isku darayna waa Garawe, waxa Kismaayo gubayna waa Garowe, waxa ummaddii nabadda u diidayna waa Garawe, waxa horumarka u diidayna waa Garawe. War haddaad nabad diideen, Majarteenow, maanta ma baadiyihii bay maraysaa? Ya baadiyihii iyo reer baadiyihii bay maraysaa inta ka dhaxaysa hadda. Soomaa wuxuu u dhaaranaya Balambal, soomaa reer Balambal wuxuu ceyrsanaya, soomaa reer Gooweyn, dad reer baadiya waxa laga celinaya ninka kan oona ciidan iyo hubban oo dul dhigna Jarteen, xaggana xabaddii ay ka dhacayso Gallaadi korkeeda. Warna adeerow, Ilaahay ka baq, waro Ilaahay ka baqa. War Ogaadeenow, war Ogaadeenow, idinka waa idin caayi karnaa, laakiin Majarteen iyo Mareexaan xabaddooda hadday bilaabato, welle iyo bille waa la isfara saaraa, waa halaag. Halkan waa iska kaftan iyo xoogaa Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo xoogaa dhow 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 weeye. Tan waa la isku riiqmaa. War ka daaye, war ka jooga, war ka daaye xabadda. War Majarteenow, balaayada jooji, war dhibka jooji, war balaayada jooji. War wallaahi waa idin aqaanaa ragga Sweden jooga oo Maraykan jooga oo Yurub jooga oo Canada jooga oo Nairobi jooga oo Kismaayo jooga oo Mareexaan dhibka ku haya. War jooga Majarteenow, war Ilaahay ka baqa, war dulmiga daaye. War Cumar Maxamuudow joog. War ilaa iyo Sambiya dadkii baad ka tarxiilaysaan, waa idin soo bandhigi doonaa saa dadka u tarxiishaan Soomaali intaad ka tarxiisheen. War meel walba dadkii lacagtii baad naga dhammayseen oo masaajidada Maraykan Cumar Maxamuud baa lacagta ka dhameeyey oo dadkii ku laynahaya ilaa iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Soomaaliya ku laynaya. War ittaqullah, ittaqullah. Cumar Maxamuud, Ilahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ma degaan Cumar Maxamuud, ma degaan xuduudda, ma degaan. Reer Bicdyahan baa dega, Cumar Maxamuud ma dego. Halka iyo Wardheer agteeda haddii ay degaan oo dhinacaas Reer Bicdyahan korkooda haa ma degaan. Xagee ka degaan? Ma degaan xuduudka, ma degaan. Marka xoog baa la rabaa in jidad iyo magaalooyin cusub ay ku samaystaan. Garacad iska ilow, anaa ku yidhi hooyaa. Wiilasha aad xirtay, wiilka Cumar Maxamuudow, soo siidaa. Allah hadduu alla yahay. Halkan kaar waxbaa idin tusaya, arag Soomaaliya, arka. Cornel Zakariya ayaa la dhahaa, waa Cumar Maxamuud, waa reer Khalaf. I'm sorry. Ogaadeen gobolkan Doollo xuquuq kuma lahan. Meesha waxaa jooga waa Cumar Maxamuud iyo reer Bicdiyahan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyagaa isu ah, reer Khalaf iyo reer Bicdiyahan. War soo ma jeedaan? Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waxaa isu ah reer Bicdiyahan iyo reer Khalaf. Haddaba maxaa igu kalifay aniga inaan maanta Majarteen la hadlo? Ogaadeen anigu xoogaa baan caayaa, ayaguna waa nacaayaan. Walaale aga aga baan isdhaanaa, gacmaan isqabsanaa, waa isdhunkarnaa, gabdhahan iska guursanaa. Colaadan annaga iyo Ogaadeen ma foga, wallahi se fogeyn. Laakiin midda Majarteen iyo Mareexaan waa la isku halaagsamaa. Waxay lafadhuux maahana, waxay gaartaa hadday bilaabato waa la ashahaataa baan ku yidhi. War ka jooga, war Majarteen ka joog, maanta adaa barwaaqa haysta. War ka joog, war allaa allamay, war ka daa, war ka daa, magacaa jir. War Zakariyow joog, war ka joog, war Balanbal isaga tag, war Goohweyne isaga tag, war ka tag, war Dheer salkeeda ka bax, war ka bax haddii Ilahay kud macran bara, war isaga tag walaalaha, war dadka daa. Qaar ba waxay moodayaan Majarteen inaan nabahay. Aku Majarteen balaayo aan qaaday, yaa xabad riday, yaa nabad ku cayaaray, yaa wax weeraray, yaa wax dilay, yaa wax kufsaday.
Bal ninkan bal arka, ilma aryaalo, bal ila dhegeysta Majeerteeno. War bal ayagaa isagoo guddoomiye
Falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa.
Haye.
Sharci darraa. Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shalaabo ee gobolka Qoraxay.
Horta hooyadaa baa Gooweyne Nacalad kugu dhacday.
Xad bay ku taallaa.
Ay dhalay.
Xadka waxay u jirtaa Gohweyne.
War waxaan huraada la iska dhiciya, niman yahow.
Bay xad ku jirtaa.
Ciyaalkaan kibrey iska dhiciya, niman yahow.
Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa.
Waxaan cashara u dhiga waxa kan.
Cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeeyey.
War waxaan iska dhiciya, niman yahow.
Annagu maadaama inka xilligii hore Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Waxaan hurada leh. 100 baan dilnaa, soo maqlaysaan? Dhegeyso, 100 baan dilnaa.
Waayo askar baa kabtaa lagu laayey iyo saraakiil si sharci darraa loo laayay.
War 100 baan dilnaaba ku leeyahay, ku dili jirin.
Waxaase keliya oo anagu naga qaadanay.
Alla muxuu ogaadeen dil? Alla muxuu wiil ogaadeena dilay? Alla muxuu wiil ogaadeena dilay?
Guulaysanay runtii. Ciidankana qorshe fiican baan siinay in ciddii gacanta lahayd cidaan ahayn aynan dilin.
Maba joogi kartaa ma dhulka kan idin maba ogolinba, maba ogolinba inaad joogtaan.
Laakiin ciddii falkan ka dambeysay waan daba soconnaa ilaa sharcigaan horkeennana kama harin.
Waa cadaadaa lagu soo qaban, waa cadaadaa lagu soo qaban.
In gacantaa ka dambeysay ciddii soo abaabushay.
Ay dhalay. Ay dhalay. Ay dhalay, adaa lagu soo qabanayaa oo raggan waa kumandoos.
Waan haynaa, meel fiican bayna noo maraysaa, gacan adagna waan ku qabanaynaa. Xadkana iyo Gohweynana ciidan ku filan oo ciddii aan ugu talagalnay inay soo qabtaan ku filanna way joogaan.
Seeriga hala yeeriyo, seeriga dhiriiririiriri hala yeeriyo. Habar walayba aakahaagi, baasukahaagi, brigaankaagi, dhishilkahaagi, dhiishikahaagi, bumbafaashaadii, bumba antataangigaagi kulli la soo baxa. Aaso tuulo tuulo u socota hala waayo, magaalo magaalaha u socota hala waayo, nabadda la baryahayo hala waayo. Qiiq ha kaco, jabhadaha la sameeyo. Waa jabhad maafi ah waxa kan naagihii hooseysa, geeli dhacaysa, kule 100 baan dilay, ku daynaynin walaalow, islaamnimo aan aqoonin. Fiirsh miro farataag iyo yamaaruguleyna dhibaatay ku hayaan oo magaalo xaaraanay dhisanayaan. Dadkii waa la bariyey, war naga daaye. Shalay xabad baa looga kiciyey, shan wiil bay xireen, soo daaya shanta wiil aad xirteen shuruud la'aan. Waa isnaqaanaaye, ree hebelow, sii daaye wiilasha, soo sii daaye. Deegaankaana maaha 300 oo ribiicdiyahan ah iyo 90 celi ah baa ku dhintay. Hal nin oo Raisa Xuseen ah ku jiray. Anigu qaar baa ii qaba qabyaalad inay maanta i waddo. War waxa ii waddo waxaa weeye 6000 inay ku dhimatay meeshaan ma rabo. Wallaahi wayna ku dhiman haddaan dadkaan la kala qaban xoolaha ah. Anigu waan aqaanaa dadka. War shalay waxaa laysku qabsaday meeshaan barkad iyo ceel lagama qodi karo. 400 oo nin baa ku dhimatay. Maantay tii baan hor taagnahay, ceel baan qodanaynaa. Iga qor, 6000 baa ku dhimanaysa meesha tan, ceel lagama qodi doona. Bal ka war, 6000 oo qof baan qiyaasayaa inay ku dhimanaysa halka kan. Waa baadiye cilla oo bannaan, nin dhisan kara ma jirto. Waa magaalada ariga, meesha arigu u daaqa weeye. 7 kilomitir bay u jirtaa. Xaggee lagu arkay nin deegaankiisa laleeyahay waxaan kaa dursanaya magaala magaala ka dul dhisanaya? Waxaa weeye ka jooga dulmiga. Anigu waxaan ka digayaa, war hooy, war hooy, war hooy, balaayaa idin wadad. War wallaahi bayse Garacad dhismaynin oo halkan jidad laga dhisaynin oo nabad aan la helaynin. Halow adeer. Wacalaykum salaam. May maqlaysaa, adeer? War waa ninma ninkaanu? War kuma garanayo niyow, ma nin jarteen ata mise ogaadeen mise nalawiya. Walaalkay, khayr Allah ku siiya. I'm sure I love you. War niyow, live baan ku jiraa halkaanaan Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen baan kala celinayaa, xoolahan baan kala celinayaa, igu soo celi. Haya, haya walaal, haya walaal. Okay, Soomaaliya marka waxaan wada hadlaynaa si Soomaalinimo wada hadlaynaa marka. Waxana waa ciyaal suuqnimo iyo kaftan iyo cay iyo dabdarro, waxna waa reality. Walaalayaalow, gobolladan Doollo iyo Qoraxey waxaa qasaya oo ku cayaaraya niman reer Muduga oo ragaalkacyood ah. Waxaa ku cayaaraya niman Majarteena baa amnigiisa ku cayaaraya, baa qabaa'ilkii isku diraya, baa dowladnimadii shaata u xirtay, yaa ku xaaray, ku kaadiyey, ku dhuusay.
Meel halaqaleena ka dhigay, sababi doonane, sababna u noqon doona halaaggii ugu darnaa inuu meesha ka dhaco, Soomaali weyn inay ka burburto, Soomaali Galbeed Gaalkacyo ka burburto. Dalka Soomaaliya Galgaduud iyo Gaalkacyo ayuu ka burburay. Halow, haddana waxaan qiyaasayaa Soomaali Galbeed aafadii reer Gaalkacyood baa u gashay. Waroy ka jooga Soomaali Galbeeday. War Ogaadeen yaa laga daaya dhibka. War dhulkan dhibkaa laga daayo. War Majeerteenow, dhulka aad degto waa la yaqaanaa. War Dhulbahanta waa la yaqaanaa, Doollo meeshaad ka degto. War Isaaq iyo Habar Yuunus meeshay ka degaan waa la yaqaanaa. War Mareexaan meeshay ka degaan waa la yaqaanaa. War dadkan masaakiinta oo dareyska Etoobiya loo gashaday oo lagu xasuuqaya ha laga daayo. War Ogaadeenow, meesha adaa xukumee, ummaddan kala qabo. Adiguna xaggaad ka garaacaysaa, asna xaggu ka garaacaya. Haddana waxay gaartay Majeerteen inuu Doollo iska daayo, Qorraxay Balambal inuu maaragtay ku xaaro oo haddii Ilahay ku idmaayo xabad u qaato oo dad baan ku xasuuqaya. War ka daaye, walaalayaal, ka daaye. War ka daaye, war ka daaya, war ka daaya. War allaahuma hal ballaqtu. Waray ka daaye. Mareexaan baan hadda ka horbariyey meel Xeraale la yidhaahdo, dad culimo ay degan yihiin oo Dir ah yaa niman aafo alkolaystayaal oo Amxaarada u shaqayn jiray bay dheheen waa weeraraynaayo meesha tan waa meel Mareexaano, waa ka raraynaayo, waa ka he waayo waaba indhex degaanba. Xaggana idinkaa ka jira, xaggana idinkaa ka jira, gadaalna idinkaa ka jira, horeyna ka jira, dhinacaana ka jira, dhinacaana ka jira, galbeedna ka jira, barina ka jira, waqooyina ka jira, meel kasta idinkaa ka jira. Waa dad idinla degay, walaalihiina Soomaaliyeed idin dhex degay. Okay, war waxaa yidhi Mareexaanow edabdarrada daaye. War Mareexaanow najisnimada daaye. War culummadan Ilaahay iska daaye. War maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo nin Amxaar ah yimid. Ninka Amxaarka ahaa waxaa la odhan jiray Sango. Sango baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Mareexaana oo beesha reer Ugaasdiini ah oo ka ah reer Siyaad Ugaasdiini, reer Siyaad buu Sango baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa jaajuus weyn oo la shaqeeya dargigii Etoobiya ee Amxaarada u shaqayn jiray oo caan ah buu ahaa. Ninkaasi waa ninkii beesha Mareexaan naarta u horseeday. Waa ninka kan Zakariya la yidhaahdo ee Amxaarka Amxaarku dhalay ah ee shalay Soomaaliya wax ka burburiyey, ciidamadii haraadigii Mingista aan ahaa, haddana ku faanaya inuu ahaa ciidamadii Zanaawi iyo Gabre iyo Liyu Booliis oo uu dilay boqolaal qof oo Soomaaliyeed, maxkamadna loo baahan yahay in la soo taago. Iska daa inuu maaragta Doollo iyo Qorax ga shaqeeye. Afkiisa uu ku qartay boqolaal baan ku dili jirin. Alla muxuu Ogaadeen dilay? Jil Ogaadeen raggii dalka waxa soo jiray weeye. Alla muxuu naag Ogaadeen dubeeyey? Alla muxuu maaragtay mid Mareexaan, alla mid Isaaqa Dhulbaanta ah, waa wiilashii kibrow aalkoleda cabbi jiray wey ninkaan. Cagjar baa ku sharfay uu yidhi. Aad baan uga xumay haddii Cagjar ku sharfay. Cagjarow, kan iyo kuwa lamidka ah cashar baa loo dhigin, egawallo cashar baa loo dhigin. Tuutahana waa laga rifin, garaadaaxunkana waa laga rifin, hubkana waa laga furan. Markaasaa Soomaalinimadu shaqayn doonta. Hadda ma aha. Waxaan leeyahay magaalooyinkaad ka dhisaysaan Doollo joojiya. Ciddaan ugu talagalnaa soo war cidaad qaban kartid ma leh. Gooh Weyne waa Balambal, waa dhul Soomaaliyeed. Xuduud beenaadka beenta 40 kilomitir buu jiraa. Maba ahanba, ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ahayn. Etoobiya ma lahan dhulka kan. Dhulka beenta Etoobiya War Dheer Amxaarku ma soo dhaafi jirin, Shilaabana ma soo dhaafi karin. Wallaahi wuu soo dhaafi jira. Ha soo dhaafin, ha soo dhaafin. Allaha hadduu Alla yahay maalintii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay xuduudda ka xajoodaan, Allahna gaarsiiyo. Ha soo dhaafina. Waa baadiye cidla ah, waa jiq, waa erago'an, waa lama degaan, kala reeb weeye. Shan wiil baa kugu filan oo waddada kuu gasha. Allaha hadduu Alla yahay meydkaaga iyo baktigaaga cesho. Ciidankan iyo bakbakdan shan wiiloo guraynaysaa kugu filan oo jidka kugu fariisatay bas ku dhufoo dhaqaaq, hit and run. Ameerikadii tunka weynayd yaa Vietnam lagu jebiyey, yaa Afghanistan lagu jebiyey. Ciidan baan geyna, hub baan geyn. Dhulkan baadiyaha doqon yow doqon ku dhalay, maxaa ciidan ka qaban karaa? Ciidanku ma ciidan meel degan buu u tagaya? Markaad ciidanku ciidan meel degan u tagayo yah, laakiin dad degaankood yaan kaga adkaanaya. Wallaahi 10,000 haddaad tima keentaan, wallaahi wallaahi 10,000 maana 20,000 haddaad keentaan, wayn kaga adag yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, wayn kaga adag. Ciidamada Etoobiya oo dhan haddaad keentaan, wayn kaga adag yihiin. He, waa baadiya dhulkii. Dudun buu gelin, buur buu kuu gelin, juq buu kuu gelin, dhufays buu kuu gelin. Xageed aad? Shan, saddex wiil, shan wiiloo wada, laba wiiloo wada socoto, halkaan labo, halkaan labo, xagga labo, Shilaabo korkeeda shan, xagga Hordheer korkeeda 10, xagga lix, sagaal, 15, 20, 50. Hay, xaggeed aadi marka waaye? Waryaa, hoy hoy hoy, meeshaa nabad baa ka jirta, Soomaalinimaa ka jirta, islaamnimaa ka jirta, tawxiid baa ka jira, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi baa ka jirta. Har iyo habeen waxaan ka shaqaynaa qowmiyadda Soomaaliyeed saan u dhisi lahayn, saay horumar u gaari lahayd, say u xoroobi lahayd. Waryaa, najisnimo iyo xaaraan baad ku mashquulsan tihiin. Dowladdii Soomaaliya shalay idinkaa burburiyey, Soomaalina 30-kaas sano idinkaa nabadda u diiday. Maantana meeshii keliya u fayoobay Soomaali haba la gumaystee, dhul aan weligii la gumaysan baad doonaysaan maanta gumaysi inaad hoosgeysaan. Waxaan leeyahay dadka u dhashay deegaankan ilaa iyo Feerfeer salkeeda ee beesha Mareexaan, ilaa iyo Balambal iyo Caabud Waaq, ilaa iyo Gaalkacyo salkeeda, ilaa iyo Galaadi salkeeda, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Jigjiga dega, ilaa iyo Qallaafe, waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna Amxaar kale u dacwooda. Soomaalinima ma jirto. Nin Cagjar la yidhahdaa ninkan keenay daalimka ah oo faajirka oo faasiqa oo qirtay inuu dad xasuuqay, laayay. Meeshaan waa idiin sheega, waa hore. War balaayadu maxay tahay? War ogaadeen waxaanu, war ogaadeen san ma ahaan jirin, waxaanu maxay tahay? War ilaa Wardheerba waxaa xukuma ilaa Majeerteen baa meesha haysta, ilaa guddoomiye Majeerteen baa ka ah, ku-xigeenna Majeerteen baa ka ah, amnigana ayagaa haysta. Waxay doonaan dila, waxay doonaan dhaca, iskuul, jaamacad, professor, amxaaranimadiibaa ayagaa wataba. War walaalayaal, qaata inkuma haysanee, keliya dadkan deegaankooda u nabadgeliye. Yamaarugley ceel lagama qodi karo. Waxaan kuu leeyahay oo weli waxaan u caqli celinayaa beesha celi ee beesha reer Bicdiyahan. Reer Bicdiyahanow, meeshaan maantay Majarteen iska daayay Cumar Maxamuud aad futada ka soo riixaysaan. 300oo wiil baa inkaga dhimatay xilligii Cadde Muuse, Celina 90 baa uga dhimatay. Aniga waxa ay dhibaysa 6000 oo wiil inay ku dhimato meesha. Anigu ma kala jecli, I have no problem. Adiga waxaa rabta ii qaado, qabyaaladista ii qaado, no, aniga balaayaan ka hortagaya. War ka daaya, war ka daaya. War reer Bicdiyahan meeshuu dega waa la yaqaanaa. Doollo waa gobol weyn, Doollo gobol yar ma aha. Doollo haddaad u taqaanaan Dhaqyaboor iyo Qalloocan iyo haddii Ilahay ku idmaayo Jircle iyo haddii Ilahay ku idmaayo haddaad u taqaanaan, dee waa kaas, waa intaas, waa Doollo waaye. Dhulmaanta in ka shisheeya waa Doollo, Isaaq baa ka shisheeya, waa Doollo. Waxaan leenahay balaayada hala dijoojo. Alow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، من معي؟
عبد الله، عبد الله.
من معي؟ عبد الله ايه؟ من فين يا عم؟ يا عبد الله ايه، انت منين يا عم؟ الله يحبك، احبك الله. من معي؟ يا عبد الله الشغب ها.
Anagoo WhatsApp kaa soo wacnay, WhatsAppka ma dhacayo, saas waxaa rabay inaan naqaash fiican kula qaadano.
Qaada, soo dhawow adeer gacaliya. Nin leh 100 qof baan dilay oo Liyu Boolis.
WhatsAppka ma kaa soo wici karnaa xiriiris?
Ha, waa soo wici kartaa, waa ka hadli kartaa.
Kanan kaa soo waca, WhatsAppka iga qabaada.
Halow.
Halo.
Haadeer, soo dhawow.
Adeer, dabca saro.
Hadal.
Salaam salaam ya walaal.
Ma live-kaad ka hadlaysaa?
Wax yar baan rabay inaan ka hadlo.
Inaadeer, Facebook baan ku jirnaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Amxaarada gumaysato walaalnimaha ku noolaadeen, dekada ha dhisteen, waddooyin ha dhisteen, isbitaalla ha dhisteen, laakiin dulmiga iyo xaaraanta iyo qabyaaladda yaan la geynin dhulkaas Amxaarku gumaysto. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, hadalkaasi hadal saxan wey. Korneelka hadalkiisu waa qaldanaa, waa hadal nasiib darro ah.
Waad ka fog tahay idaacadda, waad ka fog tahay. Codkaaga soo dhawee, korna waa hadal.
Dad Soomaaliyeed inuu ku tilmaamo cadow waa nasiib darro. Dad Soomaaliyeed ku tilmaamo cadow waa nasiib darro aad u weyn. Arrintani dowladda Soomaaliya waa inay ka dhigtaa sida
Laguma maqlayo.
In maxkamad la geeyaa, waa in dowladda Soomaaliya ka dhigaysaa arrintani mar dambe soo noqon, waa in guddi loo sameeyo. Ninka korneelka waa in uu iscasilaa, ninka waa inuu iscasilaa.
100 qof baan dilnay buu leeyahay, 100 qof baan dilay buu leeyahay.
Waa ninka hadalkaasi keliya, korneelka hadalka uu yiri waa in waa cadow buu ku tilmaamay dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Dadku waa isdagaalaan, laakiin qol baan dilaa, Waa in shaqada laga joojiya korneelka, shaqada waa in laga joojiyo, shaqa joojin waa in lagu sameeyo, yani isla
100 baan meel hal meel ku dili jirnay buu yidhi, hal meel keliya 100.
Waa yani nasiib darro weeye, waa absolute nasiib darro, waa cajiib, wax laga naxo, waa ka naxay. Waa nin dhalinyara, waa nin maaragtay oo nin aad u yar oo da' yar. Waa in maaragtay ninkaasi la xiraa, waa in la xiraa ninkaa, maxkamad waa in la keenaa, in la keeno maxkamad, in la baaro taariikhda wuxuu geystay, lan afkiisu isku caddeeyey, moogtay.
Ha, 100 baan dilay buu yidhi.
100-kaa qof, hadduu 100 dilay, hadduu 200 dilay, laga yaaba 100 ka badan inuu dilay. Waa in ninkaas la baaraa, investigation waa in la furaa, investigation. Ninkaa korneelkaa investigation ha lagu qaado, in maxkamad la keenaa. Waa in yani micnaha reerkiisa iyo caruurtiisa iyo walaaladii micnaha in loo xiro, in lasoo xiro walaaladii iyo ehelidiisa, qaraabada lasoo xiro. Waa in aad u waxaas Soomaalida ka dhacdo maaragtay ma suurto, wax suurtagal ah ma aha. Qol baan laayaa nin korneel ah waa inuu nabadda ka shaqeeyay, nabadda inuu ka shaqeeyo oo dadku isu keeno, horumarku inuu ka shaqeeyay, horumarka labada reeraha inuu ka shaqeeyay ahayd. Ma aha 100 baan laayaa, wax baan dilaa inuu ku faano. Waa ayaan daro dabcasro, wallahi waa ayaan daro, waa yaab, waa naxsanay, wax laga naxa wey. Salaamaya walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan, jazaaka Allahu khayr. Khayr Allah ku sii. Waxaan leenahay walaalahay Majeerteenow, darays lasoo gashado inaga daaye. Darays baad xiran jirteen, waa la idin xirtay, waa la isku baaba'ay, dalkii waa dumay, 30 sanaad qasii qallaasa wadaan. Ilma adeerayaalow, 100 qof baan dilnay iyo dad baan soo qabqabanaynaa iyo waxbaan xasuuqaynaa iyo hub iyo ciidan baan balanbal dulgeynay iyo war waxaa ma soconaysaniyo maxaa?
Ciddii aan ugu talagalnay inay soo qabtaan ku filanna way joogaan.
Ciddii aan ugu talagalnay inaan soo qabanno.
Joogaa, laakiin ciddii falkaas soo abaabushay iyo ciddii falka ka dambeysay waan daba soconnaa ilaa sharcigaan horkeenana kama harin dilin. Waan ku guulaysanay runtii. Keliya oo anagu naga anfacaysa oon ka qaadanay shacab inayna gacan naga dhicin waan ku guulaysanay runtii. Ciidankana qorshe fiican baa siinay in ciddii gacanta lahayd cidaan hayna aynan dilin. Waan ku guulaysanay runtii, laakiin ciddii falkan ka dambeysay waan daba soconnaa ilaa sharcigaan horkeennana kama harin. Waxaana ku rajo weynahay si sharci darraa loo laayay Gohweyne. Waxaase keliya oo anagu naga anfacaysa oon ka qaadanay shacab inayna gacan naga dhicin, waayo askar baa kabtaa lagu laayay. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux, waayo askar baa.
Waxaan ku dilnaa 100 ruux, waxaan ku dili jirnay kuna dilnaa 100 ruux. Waa nin Cumar Maxamuud. Halow.
Dabcasar.
Adeer.
Adeer, ma fiican tahay?
Adeer, jannadii Allah ku geeyo. Soomaali waas dhammaysay, maxaad leedahay?
Adigana Allah ku geeyo, ha ku geeyo. Waxaan ka soo hadlayaa London. Waxaan kaa maqlay internetkan kaa maqlaya inantii in inankii ilmihii loo doonaayo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Dabcasar.
Adeer, gabadhii insha Allah ilmihii waa loo soo celinayaa. Gabadhii Portland bay tagtay. Anigu halkaan Los Angeles area ayaan joogaa, meel adigu 2 saac 3 saac u jirta oo aan jimcaha ka khudbo, laakiin waxaan rabaa inaan ta duulo, aan meeshii tago, wixii anigu aan ugu talagalayna gabadha aan siiyo. Soomaali weyne, Soomaali weyn, Soomaali weynna inay diyaar garowdaan loo baahan yahay oo gabadhaas indhahala oo ilmihii laga qaatay oo umusha ah si loo kaalmayn lahaa aan iska kaalmaysano.
Waadna maas.
I know, I know. Waxaa samaysaan dadkiina Maraykanka jooga, waxaa samaysaan lacag meel dhiga charity ah, marka qof dhibaata kusoo baxdo si aa loo yaro fiican u qabsataan.
Jaaliyadahoo dhan waa ku dhiirigelinaya arrintaas, waa kaa gaarsiinaya. Hadda raggii Soomaaliyeed oo dumarkan soo qaxiyey, carruurta soo qaxiyey ayaan hadda kala hadlaya oo ay isugu faanahaya 100 baan dilnay, 200 baan dilnay. Haddana xabad xabad isla hor fadhiyaan leenahay.
I know.
War jooga, war nabadda qaata, war dadkii, war walaalooba, war dumarkii, war silce, war carruurtii, war 30 sano, war lagaalow, war khaniisiin, war.
I know. Dabcasar, waxaan doonaynaa and you need to do with the community, you need to work with the community, you need to work with the community and help people like that. You know what I mean?
Waad igu ogtahay walaalle, gabadhaas iyo gabdho badan oo insha Allahu tacaala waan u safraynaa. Insha Allahu meeshaas waan tegahayaa gabadhan Soomaaliyeedna insha Allah. Hadda waxaan ka hadlaya waxa weeye nin le 100 qof baan dilay baa jirkaygiiba jarracooday, ma garat?
I know, I know. I feel like that also. I feel the same. So I'm telling you.
Insha Allahu teleefonkaaga waa hayaa.
Dayaca. Waa dayaca iyo dal-la'aanta iyo dayaca weeyaan waxaa sidaa inoo galay iyo qabyaalada qarmuunka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas waan u tegahayaa walaalle, jimcaha halkan baan ka khudbaynaya insha Allahu. Markaas ka bacdi baan rabaa inaan u tago hadday ii suurta gashane. Maalmaha kan tigidkiibaa wuxuu igu noqday magaaladan aan joogo magaalo yar ah. Maanta inaan baxaan rabay, laakiin tigidkiibaa ilaa 700 igu noqday. Marka awalna $100 baan kusoo dhoofay, 130, laakiin 700 buu igu noqday. Marka tigid baan raadsanaya insha Allah.
We need, you need to be united. You need to be united. Waa ina mid noqotaan, ma garatay?
Bal la hadal, bal raggaanna waxbaan dilnay, waxbaan laynay ummaddan hadda xabad ba isla hor fadhiyaan. Bal la hadal walaalay.
Maya, nimankii Soomaaliyeed waa kharibmeen. Honestly, waa kharibmeen, waa baaba. That's the reason ayaa dumarku waxay u doonanayaan ajnabi. That's the reason, Dabcasar.
Hadda fiiri, badda Soomaaliya rag baa gaday, laakiin gabar baa difaacday, looyarada ahayd oo soo bilowday oo wareeggii koowaad iyo kii labaad baa looyarad u ahayd Soomaaliya, Sharmaan, ina Sharmaan.
I know.
Gabadhaas u duceey, halyeeyadda ah.
Okay, I will call you tomorrow, inshallah, because I'm talking from London now.
Thank you very much. Ilaahay ha khayr ha ku siiyo. Gabadhana waa u tagaynaa, diyaar garooba. Gabdho kalena waa soo waceen oo dhakhaatiira, lacag u diyaariya toos. Marka WhatsApp iyo Cash App iyo Zelle loo sameeya baad ugu soo diri doontaan iyo xawaaladaha. Markaan u tago waa u tagahayaa. Marka khayr Allah inse, diyaar garooba, lacag u diyaariya gabadha walaashiina.
Okay, we need to be together. Okay, thank you.
Salaam alaikum.
Dabcasar, thank you. Okay, bye bye.
Fiiri, waxaa lagala hadlayaa dumarkii iyo carruurtii. Hadda halkan aniga qabiil inaan taageero, qabiilna inaan ka soo uma waxaasmin. War waxaan ku leeyahay, war Soomaaliya waxbaan dilaynaa iyo waxbaan xasuuqaynaa iyo 100 qof baan dilay iyo hub baan meesha geystay. War Gooweyne ninka geystay hub, war nin Gooweyne nin geystay reerbaadiyihii soo dhaafay 300 oo kilomitir soo dhaafay, yaa soo dhaafay oo dadkii yacni colaad abuuraya oo le waxbaan dili jiray oo waxbaan dilaya oo waxbaan qabqabanaya oo waxbaan xiraya. War walaalow, walaalow, ka daaya waxaas. War dumarka iska daaye, war reerbaadiyaha iska daaye, war geelaydan iska daaye, war Ilaahay ka baqa, war ceelasha iyo magaalooyinka aad ka dul dhisanaysaan dadka iska daaye, war balaayaha abuurina. Halow.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, adee soo dhawow.
Waa dhawaa Muuseta.
Hadal.
Waa fiican, alxamdulilah. Waxaan rabaa horta mawduuc fiicana ka hadlaysaa. Marka arrintan waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa Ethiopia.
Soo dhawow adeer.
Horta saa sheegto aad oga xumahay maanta wixii meesha ka dhacay. Ninkaas sheegayana haddayba tahay xaaladda oo uu ku faanaya dadkaasaan leenay. Horta cajiib, yani dadkeenna Ilaahay maaragtay ha u gargaaray. Maalinba nin mooryaan ahaa wuxuu raba kasoo subsanaya.
Sax.
Hadday dhacday in maanta nin Majeerteena oo intaasoo khalqa isku diraayo, annagaa isku keennay, ma garat?
Sax. Marka wuxuu isku dirayaa Ogaadeen iyo Mareexaan. Anigu Mareexaan aga buu leeyahay, eega dee aga buu leeyahay, waana Majeerteen Cumar Maxamuud reer Khalaf.
Hadde inkaarta meeshay ka dhacday waxaa waaye ninkaa la dhahaa Cagjar, ma garat?
Ninkii waa nin Majeerteena, waana Cumar Maxamuud, waana reer Khalaf. Wuxuu leeyahay aga reega eega dee eega buu leeyahay. Marka annagii Ogaadeen baan moodayna, waa caayana markaas dhibaat.
Ogaadeen waxaa la qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa wixii aga dhahaba Ogaadeen maaha.
Horta waa iska ogolaana, ma fahanti?
Maya, wixii aga dhahaba ilaan Ogaadeen maa niyow.
Ogaadeen maa wixii aga dhahaba? Maxaa Ogaadeen? Dadka waa isku dhex jiraane.
Ya.
Dadka waa isku dhex
Yaa walaal.
Haddana saas ay tahay.
Ya.
Aniga saas ay tahay ogaadeen, haddana ma islahayn maaragtay inuu uu jiro nin noocaasa.
Aga buu leeyahay, aga eegada eegada tan buu ku hayaa.
Maxaa kideeday oo isku ku kalifay inuu laakiin waxaa suubiyo?
Waana nin dhabayaca oo haddii la gudmaayo Majeerteena oo fiiri, wuxuu leeyahay 100 baan dilay, 100 kala dilay. Soo jeel Ogaadeen raggii dadka ku xasuuqi jiray maa marka?
Exactly, ayaga
Ee waayahay, Cagjar raggii ninkan baaba qiranaya, 100 baan halkaan oo kale ku dili jirnay buu ku leeyahay. He waayahay, Cagjar ma waalan yahay?
Cagjar Amxaar waaye.
Ah, ismaya, isbeddelka dhacay muxuu yahay hadda? Muxuu yahay isbeddelka dhacay? Nin baa la 100 baan ku dili jiray halkan, 100 baan dili jirnay xilligaan oo kale wuuba leeyahay.
Hadde waxaa yeelayo mogtahay wixii moorya.
Darsna wax isbedela ma leh. Nibi booliskii baa bas yani khalaas, ayagii baa lasoo dib loo soo diray. Cagjar ka sar bule dee, Cagjar si Cagjar waxaanoo kale Cagjar haddaan leenahay canaananayna. How come ninkan mujrimka ah oo le 100 baan hal meel ku dili jiray, one place? Haa, hadla waryaa.
Haa, camo waa naga go'ay, sorry ah.
Haye, hadla, waa yahay.
Tiimaan nahay, waa ninkii kale Finland joogan kuusoo qabtay oo isagana u baahnahay waa questions inuu ku weydiiyo. Marka horta niyo ninkaan Majeerteen hadda meesha joog, ani Majeerteen meesha inuu wax ka yahay ma umalaynayn madax ka yahay.
Majeerteen Wardheer, Doollo, Doollo, Doollo ayagaa xukuma, guddoomiye u ah, guddoomiye ku-xigeenna ayagaa u ah. Laakiin annagu kamaba xumine, waxaan diidannahay colaadda iyo dagaalka iyo qabqabsiga iyo cayrsiga iyo dilka baan diidaynaa iyo muslimka loo hanjabo. Intaas maahane wixii xukumaya ha xukumeen, ha qaateen kuraasta, lacagta, maalka, laakiin reer baadiyaha iyo dumarka iyo geela iyo ariga iyo looda iyo inay daayaan baa fiican. Dadka muslimiinta nabadda ka dhex abuuraan oo colaad aysan abuurin iyo xiisad abuurin.
Ani waxaa aaminsanahay Deni Axmed Madoobe inay ninkaas ka dambeeyaan inuu waxaas dhaho.
Wallaahan cid kale ka dambayn iyo bilaahi iyo tallaahi.
Sheekh Dabcasarow.
Haa.
Soo tii lalahaa oo maaragtay Majeerteen iyo Ogaadeen waa walaaloo kabla lax waay.
Adigu dadka nabad ugu baaq. Waxaas kab iyo lax annaga haddaa noo sharaxina. Waxaad ka hadashaa nabad, nabad iyo nabadoonnimo ka hadal, Soomaali ka hadal. Nin dhalinyaro baa tahay, ugu baaq nabad. Nin ku faanaya 100 qof baan dilay, ka waran?
Ee dhiiggaa nagu
Halkaas dili jirnay ninka dhahay aniga iyo kow waa wejigiisa. Hore nin noocaas waxaa la rabay inay Tigre ka tuuraan oo halkaas ka dagaalamo hadduu tabar hayo.
Sax.
Waaba ogaadaba hadda dadka yani ONLF hadda iyo waxaan dadka maalin walba maaragtay la daba taagan karbaashka iyo ninka ayaa hadda dareema, ma fahanti? Waan garan lahaa awal, waxaan lahaa niyo ninkii ahaa Cagjar nin wuxuu ahaa Soomaaliya ku noolaa, nin ilbaxu ahaa. Ninkii markuu meesha tagay Amxaar Amxaar dhalu noqday, maxaa qaldanaa islahaa, mogtahay? Laakiin waxaa ogaaday inuu saraakiil ka dhigtay dhaqdhaqa dadka la dhaho. Dad waxaa jira, mogtahay, qabaa'ilada iska soo tuureen oo dhiigyacab ah, qof walbana ninkaas camale u isticmaalaya xilliga siyaasadda, mogta.
Sax.
Waxaan aaminsanahay marka ninkan.
Sidee dadkan dhiigooda muslimkaa dadka ku farxalinaya, sidee dadka loogu qaban karaa? Waa taasaa tala weyna.
Annagu Soomaali waa noo Soomaali. Fiiri, xataa anigu dadka Canfarta waxaan dhahay in la laayo, in la qaxiyo xaaraam weeye. Muslimiin weeye, waa Soomaali, waa walaalaheen. Jabuuti Canfar iyo Ciisaa degta halkaan, iyagiiba dega, balaaya ka dhex abuurtay, waa la isku diray. Oromada laftigeeda Soomaali abow baan annagu u naqaanay, waa walaalaheen muslimiin oo Soomaaliya. Soomaali abow baa xilligii dowladdii Siyaad Barre la ohan jiray. Dowladdii Siyaad Barre ayaa haa, waa walaalaheen Soomaaliya Oromada laftigoodu. Marka waxaa weeye dadka muslimiinta Geeska Afrika waxay u baahan yihiin nabad. Soomaalidu waxay u baahan tahay nabad. Etoobiya dagaallaa ka socda, qowmiyadihii Etoobiya ayaa dagaalamaya, Tigreegii iyo Amxaaradii, Tigreegii iyo Benishangul, Tigreegii iyo Oromadii, Oromadii iyo Amxaaradii, Amxaaradii iyo bele iyo baas nugta dhacaysa. Soomaali waxaa la rabay xilligan inay midowdo, u midowdo say u xoroobi lahayd, gacmaha is qabsato. Hee waayahe, ninkan ku haya 100 qof baan dili jiray, haddana Gooh weynaan geeyey. Gooh weyna waa xuduud, waxaan geeyey ciidamo tignico oo hub, waxaan soo qabqabanaynaa dadka. War waxaas wax la daawan karo, naagaha wasayna, geelaan dhacayna, loodaan dhacayna, waxaas ma Soomaalinima?
Sidee loogu hortegi karaa marka? Sidee loogu hortegi karaa waay?
De waxaan uga hortagi karnaa Soomaalinimo, islaamnimo, tawxiid, laa ilaaha ila Allahu.
Waxa mas-uuliyiinta ahna in aan waa hore dagaal dhacay baan idhi, war Cagjarow, dagaalkan Kismaayo laga soo abaabulo, Nairobi laga soo, qurbaa laga soo. Hadda waxaan aqaanaa nimankan inay joogaan Sweden, inay joogaan Yurub, Maraykan, dhibka iyo qallaasaha wata. Marka maxaad ku talinaysaan idinku? La taliya bal hadda Cagjar la hadla idinku.
Maya, waxaan kugula talinaynaa inaan macnaha dad bisil, maaragtay, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo in macnaha sidii laisugu duubnaan lahaa fikrad weyn bay u baahan tahay, soo ma garan?
Very good, very good, very good. Warkaas way qanciyey.
Hal mar aan idinku dhex darsanaya.
Maya, waxay u maya, hal mar aan dhamaysto, Cabdi.
Haye, dhamaysto.
Waxay tan macnaha dee horta niyahow, waddankeena nabad Allah inooga dhigo.
Aamiin.
Aamiin, Ilaah waa amiin, Ilaah waa amiin.
Dadkeenna macnaha waxaa waaye dee qabyaalad iyo dhibaato 30-kan sano dhalinyaradii la rabay inay dalkii iyo dadkii muxuu ahaa iyo islaamnimadii iyo tarbiyada islaamka lagu soo koriyey in ay dib u fiirshaan meesha laga rabay. Nin walba dee meel buu macnaha lugaha iyo madaxa la galay. Dhibaatada inoogu weyn oo ina haysatana wax kale ma ahana, dadku waa baahan yihiin oo baahida loogu faa'iidaysanaya, faqriga ino loogu faa'iidaysanaya. Hadduu dalkeenna maanta uu ahaan lahaa dal macnaha waxaa waaye sida maanta Carabta ay tahay, qaniimada dhulkeena ku jirta haddii maanta aan heli lahayn, waxaan aaminsanahay dee dhibaatadan iyo faqrigan iyo dhibaatooyinka dadka maanta inta 2 shilin lagu sii lagu yidhahda dadka soo dil, ninkan 100-ka qof ku faantamaya maanta dad baan laayele, waa nin macnaha muxuu ahaa calooshiisa iyo wuxuu ku qayila keliya macnaha dhiig muslim u galayo, mise maaha?
Laa ilaaha ila Allahu Muxammad Muxammadun rasuulullah. Runtaa, runtaa.
Xaqiiqadan ka hadlaynaa, ninkan macnaha 100-ku ku faanayo macnaha xitaa lagama yaabo inuu qabiil wado, waxaa laga yaabaa in macnaha waxaa waye uu cadow adeegsanayo, ma garan?
Sax.
Ayadoo uu macnaha uu ka duulaayo in macnaha dadka islaamka uu cirib tiro, asagoo qabiil macnaha muxuu ahaa uu qabiil kale uu kaga hoos gambanayo, ma fahamte? Oo muxuu ahaa asagoo maaragtay ka tegey Ilaahay awaamiirtiisii iyo diintiisii iyo islaamnimadii ee wax kale aan arkayn oo maaragtay hunguri iyo dhuuntiisa iyo bilo iyo sharmuuto iyo bakti iyo tumasho iyo qaad iyo bakti habeen iyo maalin uu dul fadhiyo.
Sax.
Marka noocaas Ilaahay ka fogaaday, marka waa in sidii looga hortegi lahaa ee macnaha waxaa waaye dad isu xilqaama Ilaahay dartiis waa in dadka laga hela, soo ma garan?
Wiil Soomaaliyeed oo beesha Dhulbaanta ah baan waxaan ku arkay magaalada Kentucky, Florence. Waa sheekaysanay. Wuxuu iga sheekeeyey inuu ka tirsanaa ciidamadii Liyu Booliska. Wuxuu yidhi khamradaan cabbi jirnay, dadka waa layn jirnay, gabdhaha waa kufsan jirnay, xoolaha waa dhici jirnay, dadka baad baan ka qaadi jirnay, nig iyo nagtaan ka guri jirnay. Ninkaan markuu yidhi 100 qof baan meeshaan oo kale ku dili jirnay, waa meel keligeed. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxbaan soo xasuustay, waa naxay, Jeel Ogaadeen baan soo xasuustay. Waxaa ii muuqatay yani dadkii dadka yani liqi jiray, layn jiray, cuni jiray. War nin ku faanaya 100 qof baan meeshaan oo kale ku dili jirnay xilligii hore buu leeyahay, xilligii Cabdi Iley.
Jahliga waa jahliga, jahli baa u geystay.
Cagjar, maxaad kula talinaysaa ninkan in la soo xiro? Ma ku talinaysaan?
Aniga macal Cagjaraan ku talinaya in la soo xiro.
Haddaan la soo xirina dee ciqaabta Ilaahay buu adduunyada horta ku mutaysanaya hadduu ku faanay horta kow.
Fiiri.
Sax.
Somalilandna waxaa ka dhacday inta dad masaakiina la tarxiilay in muusigna lagu qabtay fan oo lacag lagu baxsho. Wasaaraddii weliba awqaafta inta mamnuucday ee tiri waxaan waa dembi laga xoog loogu sameeyey. Macnaha waxaan ogahay waxaa soo socda abaaro, iga qora, abaaraa dhici doono oo cuqubo ah, because mar walbana markay ay dhacdo oo la dulmiyo dad cuquubaa timaado. Haddana waxaa jiro Qur-aanka Ilahi wuxuu ku dhahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Waxaa waaye dadka ayaga waxay umaleeyaa inay warkay dhahayaan uu yahay war iska caadi ah, laakiin waa cuqubo. Haddana dadki hadda culimmadii way aamuseen. Hadda Ilaaha ku dhaartay hal sheekh Wallaahi horta waa yaryahay, ma jiro.
Waa sax. Aaway culimmadii waaweyneed? Aaway oo daraad mu'tamaraadii qabanaya? Aaway?
Waa culama, waxaa la dhahaa sulta shaqa, waxaas waa ma kulaa, waa isnaqaana raggaas.
Macnaha ma waxaa laga dhaadhiciyey saldanooyinkeena ha ka hadline, macnaha waxaa waaye ya.
Waa yaqaana, waa rag ugu yaqaana waaye.
Digil iyo Mirifle, Digil wal Mirifle maxay galabsadeen? Miskiin baa miska la fuulo leh, maxay galabsadeen?
Anaa kuu sharaxay waxay galabsadeen. Waa sida aniga ila tahay. Waxaa doorasha waxay ka dhacday Aqalka Sare Muqdisho. Markay dhacday, awalka hore waxaa jiri jiray waftigii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa jiri jiray Somaliland, waxaa la dhihi jiray idinka go'aan ka soo gaara dadka idiin imaanaya meesha idiin matali doona, si markaas ay lacagtooda u helaan, lacag waxbay u heli jireen. Farmaajo kheer alaasi wuxuu suubiyey, waa wuxuu yidhi iskuma darnaanayso nin inaan uu Muqdishona lagu doorto, Xaggana uu kaga ololeeyo maamul goboleedka dhahayay Soomaaliya ka go'aynaana ay ayaga soo diraan, isma keenaysaa le. Tiya marka waxay noqotay in yani laiskaga dhigay in Farmaajo lagu ciqaabayo in dadkan masaakiinta miska la fuulo la maqli jirta, ciddan keliya in la beegsado, haddana cidihii kaleeto looma dhawaanin. Laba nin ogaadinaha lagu soo daray maalin hore, waan fiirsanaya, waa noqdeen dukaamakooda ku noqdeen. Markii waayeen Jigjigi inta tagana waxay dhaheen hadda alaabteena loo lacagteena loo soo celinay, dukaamanaan dhacaynaa. Waa la raaligeliyey.
Ma nimankii Ogaadeen baa yidhi?
Kaa dhex gale, ma is leedahay macnaha waxaa waaye in lasoo noolaynayo, macnaha waxaa waaye jabhadihii, macnaha waxaa waaye qaab kale oo cusub oo farsamaysan oo mashruuca inay tahay?
Maya, tii laguma noqonayo, laakiin waxaa dhacayso qabiil qabiil. Hadda waxaa loo kala go'ay, soo maaha, maamul goboleed. Maamul goboleedkina waxaa loosii kala qaybin rabaa, muxuu ahaa, haddana qabiil qabiil ama loo kala degi doonaayo tegey. Hadhowna waxay noqon doontaa foolxumatii ugu xumeed. Idinka bacdin waxaa imaanayso ukiltiyoma ukili thawr abyad waxa la yacni maalin nin in la cuno marka banaanka laga helo.
Sax.
Halkii inay yimaado inay Soomaali waxba inay Soomaali dowlad ka maqneen oo baadi ka maqneen ku sheegaa, ninkii yimaado damco inuu wax hagaajiyo eedaysan uu noqonaya.
Sheekh Tabcasano, Sheekh Cabdiraxmaano.
Soomaali maxaad ugu baaqaysaan?
Waxaan ugu baaqaynaa inaan ninkaas lagu difaacin qabyaaladda, laakiin muxuu ahaa cuqubada uu galay meel walba uu joogo in macnaha lagu soo qabto.
War haddaan gacan lala gaarin, afka halala gaar, hala inkaar. Hadda Sheekh Cabditabaxsan uu hadlay, sooma caalim kale oo duceeyo oo yidhahda Ilaah waxaa ka baryay ninkaas dadkuu dulmiyey in jisahooda adduunka looga soo maaragtay oo oga soo daahirto cuqubadaas. Intaas keliya ku filanba qofku way soo daahiri lahayd, laakiin caalimkiiyaa aamusay, maxaa ka sugaya caamadii marka?
Wuxuu leeyahay 100 qof baan meeshaanoo kale ku dili jiray.
Ma ogtahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof mu'min oo la dilo iyo adduunyadan dhan oo rogmatay in qof mu'min oo la dilo inuu Ilaahay muxuu ahaa uu ka necab yahay?
Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullah.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Horta waxaan ku dhahayo macnaha haddii inta qofku wax dilo aamusoo qarsado waaba wax qarsan, laakiin haddana hadda inta mediaha lasoo fadhiisato kusii faanto waa laba dulmi waayo, laba dulmi aad suubiso waayo.
Dhalinyarada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nin walowba kelmad jeedi oo dardaaran Soomaaliyeed.
Aniga waxaan kusoo gabagabaynaya, Abdiraxmaan ku hormaraya, horta Ilahay tawfiiqna waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay naguma sallado wax naga awood badan oon dulmiga aan geysano Soomaali haddaan nahay, dembiga aan iska geysanay. Laa tusallad calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Ilaah laga baryaa. Waxaa noo muuqatay sallad uuna haysto oo nalagu soo salladay laba nin oo caddaana in Xamar tagaan iyo Soomaaliya o dhan waxay rabaan ka subsanaa, sallad nalagu salladay dunuubta annaga iska galnayna waayo. Marka ani waxaan ku baaqi lahaa mucaarado iyo muxaafadnimo intaan xaggaas ka dhigno, horta aan usoo jeesano inaan xoogaa yar xataa at least wax dhisano, si ay macnaha hataa aan wuxuun jaala aan u samayn karno adduunka oo la jaalanja qaadi karno. Waa dhimanay, waa hoognay, waa baaba'nay, dib aan u socnaa. Ilmaheeniba Maraykan lagu baaba'shay, maaragtay, Ohio iyo Minnesota wax ka dhacay haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Marka in Ilaahay maaragtay dadkan bannaanka jooga kuwoodii gudaha ku jira markay fiirsadaan waxay samaynayaan, kuwaan maxaa u malaynaysaa? Marka Ilahay waxaan ku baryayaa in maaragtay dowlad caadil aan helno, in madaxdaana hadda joogta la iska adeeca aniga qabaa, oo yacni si xoogaa garab ay u helaan. Hadhow dambe waxay noqon doonaa Allahu aclam, laakiin hadda in la adeeco oo laiska yani la aamino bal inay wax uun dhaqaajin karaan, qofka jaanis la siiyo wax uu ku dhaqaajiyo. Laakiin wixii aan la haynin haddii la mucaarado, haddana dhul kale la sii jaro, maalin walba laga sheekeeyo xumaanta iyo dhibaato iyo suufi iyo bidca iyo bakti iyo balaayo afarta koona laiskaga furo iyo cadaawad iyo marka dambe waxay noqonaysaa nin walba ninkuu ka awood badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa dadkana ka codsanayaa inay iska taageeraan, taba haba tabar darnaata dowladdeeda, tabarteeda waxaa u sheegato, laakiin annaga aanan ugu darin duunka kaleeta hala dagaasho.
Etoobiya way burburtay oo waa qabiil qabiil bay u kala burburtay iyo qowmiyad. Soomaalidii weli nabad bay haysataa. Hadda rag baa waxay bilaabayaan waxbaan qabqabanaynaa, waxbaan dilaynaa, 100 baan dili jirnay, ciidan baan haysanaa, hub baan haysanaa. Dadkaas maxaad leedahay? Shaatiga calanka Etoobiya waxaan rabaa inay ku xasuuqaan.
Waa salladan yihiin.
Horta in maaragtay in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiruuhu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay naftooda ay bedelaan. Horta inaan annaga nafteenna bedelno ayaa muhiima. Macnaha waxaa waaye qoomkii Ilaahay uu halaagay, qowmu Caad iyo qowmu Samuud, macnaha arladan waxay soo mareen ayagoo duqaad ahoo ma aragtay kibirsan aa Ilaahay ma aragtay uu soo mariyey. Fircoon baa arladan soo maray oo fasahaad iyo Duqaan la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma aragtay Qur'aanka uu ma aragtay uu noogu sheegaya maalin walba inteenna macnaha maanta 100% muslim aan ku faanaa, laakiin waa inay annaga macnaha waxa maanta aan nahay oo Ilaahay uu og yahay haddana aan ka jecelnahay diintii qabyaaladda aan ka jecelnahay. Maanta waxaa laga yaabaa qofkaas 100-ka ku faanayo inay rag ku faraxsan yihiin oo dad badan ay ku faraxsan yihiin, ay leeyihiin waa nin haliyey ah. War qof islaama qof dilay haliyey ma noqdee, dib ha aan isugu noqonaan dhihi lahaa aniga.
Khayr Allah siiyo, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
يا زول انت ليش تكذب ده؟
Walaalayaal, aniga waxaan ka naxay nin le 100 baan dilay oo xasuuqay oo gowracay oo haddana garaadda lagu taxay. Wallaahi Soomaali ma dhowa.
Falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa. Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa sharci darraa.
Ninkaan ma jirteen Cumar Maxamuud wey.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shalaab.
Goohu waa Balanbal buu hoos timaadaa, ogow, waa Balanbal meel ka tirsan.
Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitir.
Waa kadaab. 45 kilomitir, 45 kilomitir bay u jirtay haddii Ilaahay ku idmay. Inta anigu aan ogahay oo aan akhriyey oo dowladda Etoobiya xataa ay qarsanayd, 45 kilomitir. Amxaarkuna Shilaabo ma soo dhaafi jirin, Wardheerna ma soo dhaafi jirin. War nimanyo, warkayguba been baa Soomaaliya. War wiilkan indhaha adag oo Cumar Maxamuud oo reer Khalaf oo dhafoorqiiqa oo indhaha adag oo ummadda isku dirahaya oo Ogaadeen iyo Mareexaan isku dirahaya oo Mareexaan iyo Majeerteen isku dirahaya, war Soomaaliya u arka. Ninkan waa dhiigyacab, waa ninka haddeertan xabadda lasla hor fadhiyo Gallaadi salkeeda, ya xabadda lasla hor fadhiyo Yamaarugley, Yamaarugley xabad caawa lasla dul fadhiyo oo shan wiiloo Mareexaan maanta la xiray, shalayna ay xabad la dul istaageen ceelka ay qodanayaan oo Yamaarugley ka qoranayaan oo ummad qabaa'ilkii laisku dirahayo. Cagjar waa iska dhigatay, waa wax laisla waxaan amri amar laga soo shaqeeyey weeye. Qurba joog baana wadda, xaggana xabad Dollo, xaggana xabad Qorraxayna, xabad labadiiba xabad yaa wada labadiiba Cumar Maxamuud waa kana dhaaranay. Goohweyne maxaa geeyey Cumar Maxamuud? Maxaa geeyey Cumar Maxamuud Goohweyne? Maxaa Balanbal geeyey Cumar Maxamuud? Waa idar xaafadi xaafad waxay u tagtaa, waa xasarad. Soo qabqabanaynaa, hub baan geysanay, waa xirxiraynaa, waa dilaynaa, waa dhacaynaa. Eediina ayaa la saari oo laga argoosan. Ogaadeen, Ogaadeen baa la weeraray, ilaa Shilaabaa la weeraray, ilaa Wardheer baa, ilaa xaggaa la weeraray, meel walba duqoy daaq la duqayn ay yaa Ogaadeen baa dhibka kusoo noqon. War Ogaadeenow, jarteen ilaa iyo Kismaayo waa idin halaageen, wallaahi billaahi tallaahi waa idin halaageen. Ummaddii Ilaahay bay idinku direen oo Soomaali bay idin nacsiiyeen oo Soomaali Galbeed dhibaato iyo hoog iyo halaag bay u horseedeen oo shalay dowladda Soomaaliya ayagaa burburiyey oo maanta Soomaaliya qaska ayagaa ka wada, dowladnimadii diiday, garawaa diiday, balaayo iyo baas oo kuwa Soomaali Galbeed maanta Wardheer gubahaya oo kuwa Shilaabo gubahaya oo kuwa Dolla iyo Qoraxay gubahaya. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Garacad iyo waxaan aad ku riyoonaysaan been weeye. Nabad ma dhowa, 40 sano, 50 sano ka bacdi weeye in laamiyo la dhisto oo dadku heshiiyaan. Maxaa dekata? Waa khasaaro, wallaahi waa tacab khasaaro. Dekadu xaggee la marsiin? Meesha la marsiin ii sheega. Ma Lascaanood baa lasoo marsiin? Marka Leelkasa laga soo baxo Mareexaan baa lasoo dhex marine ilaa iyo Wardheere xaggee la mari? Hataa dadkii laynaysaan xaggee maraysaan? Marka maa dadka la walaaleeyo? Maa dadka nin walba degaankiisa uu degan yahay? Maxaa ceelal looga dulqodanaya tuulooyinkiisa, degmooyinkiisa? Waay hub loogu soo raranaya Gooweyne iyo Balamba? Maxaa dadka reer miyiga geelooda loo dhacaya, naagooda loo kusanaya, loogu cagajuglaynaya, ciidamo iyo hub loo duldhigaya? Waa khalad. Amxaarku dhulka kan disputed area ba Amxaarku war Dheer iyo Shilaabo ma soo dhaafi jirin ba Amxaarku. War waxaa nimanka kan Balanbal iyo Caabudwaaq dul keenay anu waa la yaabana. War waxa war Ilaahay yaa yaqaan ummadda rasuulka ah. War maxaa ka soo horreeya nimanka kan? War walaalayaal, dadka iska daayey. War hooyooyinkaad cabsida ku wadaan iska daayey. War ummaddan aad qixinaysaan iska daayey. War geelaad dhacaysaan iska daayey. War maleeshiyooyinkan baadiyaha wareegahaya oo dadkii Ilaahay aad ku sallideen oo aad qixinaysaan iska daayey.
War hub baan haysanaa iyo bahalkii baan haysanaa iyo ciidan baan haysanaa iyo waa soo qabqabanaynaa. War walaalayaal, caqli ma ahan, caqliga ka shaqaysiiyo, ordo noqda.
12 kilomitir.
Fiir, 12 kilo.
Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gooweyne 12 kilomitir.
Kibirka Mareexaan waa cadow.
Xad ku jirtaa.
Mareexaan waa cadow.
Falkaas meeshaa ka dhacay fal lasoo qorshay buu ahaa.
Faruuryaha arag, faruuryaha arag soo qaniinsada.
Haddana Fal lasoo qorshay buu ahaa.
Faruuryaha arag. Faruuryihiisa arag soo qaniinsada.
Cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Eega ah. Yaa.
Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Yaa.
Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Yaa.
Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay.
Yaa.
Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Yaa.
Soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux. Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux. Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Bal adigu ma jirteen eegga ku haya? War ileen luqaddii Ogaadeenka nin kastoo ku hadla Ogaadeen maaha. Eegga aga awawa ila nin kastoo dhaha walaalo Ogaadeen maaha ile. War walaalo ileen ninki waa Cumar Maxamuud markaba ree Khalaf. Eegga aga ninkan ku haya waa Cumar Maxamuud ree Khalaf. War Ilaahay waxbuu dhotis Cumar Maxamuud eegga ku haya. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa bal eega dhe bale waaba ka helaya. War luqadda Ogaadeenku anigaan barto weeye la bille.
Ka dhacay fal lasoo qorshay buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan 12 kilomitir bay xad ku jirtaa.
Eega.
Falkaas meesha ka dhacay fal lasoo qorshay buu ahaa oo cadow ka dambeeyey.
Faruuryaha arag soo qanisa.
Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay Meesha waxaan ku dilnaa daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay.
Eega, eega, waa bal fiirs. Eega.
Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Hee. Aga.
Waayo askar baa ka waayo meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux. Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay.
War walaalayaalow, eegoy eegoy, xaal xaal qaaday niyahu maalin walba caqli baa kuu kordhay ila ey ay dhalay kasto eegga iyo aga dha. Walaalow, ila Ogaadeen maaha. Walaalow, ninkan manaag Ogaadeenaa dhashay? Ma la degi jiray? Ma la joogi jiray? Ma ayagu u shaqayn jiray? Ma Cabdi Iley buu u shaqayn jiray? Ma gabdhihii ka guursadeen? Eegga aga buu u leeyahay. Adiga waad nixiyo Ogaadeen baad u qabtaa. Waa in dhafoorqiiq oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafa oo haddii Ilahay ku idmaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, waxaan leenahay hallaynina Mareexaan, Mareexaan hallaynina. 100na ha ka dilinina, 200na ha ka dilinina, 300na ha ka dilinina. Mareexaan waa dad nabad jecel, waa dad nabadda jecel, waa dad deegaanka dega. Waa haddii yacni ay islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto weeye. Laba dowladood is haysta meeshan ma jirtaan, xuduud layskuma haysto, qabaa'il baa meeshan degan. Qabaa'ilka deegaankooda uga baxa. Waa soo qabqabanaydaa iyo baadiyaad ku wareegaysaan iyo geela iyo naagaha duusaysaan iyo war ka dhex baxa. War maanta waa baryo, maanta waa baryo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa baryo. Walaalow weye maanta, walaalow ka tagoo wey, Shilaabo ku noqo, Hordheer ku noqo, Gaalkacyo ku noqo, Hordheer ku noqo. Halkaasaa la wada degaa, Soomaaliya wada degtaa. Baadiyahan ka dhex bax. Halow. Maya, waa ku jiraa, hadal.
Ama live kuma rabo, arrin baan rabaa inaan kala hadlo, laakiin live soo dhamaysa arrin kale wey.
Haye, all right. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada Ogaadeenow, ay dhalay kasta.
Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Yaa.
Waayo daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay.
Eega.
Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Eega.
Waayo askar baa kabtaa lagu laayay iyo saraakiil si sharci darraa loo laayay Gooweyne.
Okay.
Waxaase keliya oo anagu naga
Wuxuu yidhi askar baa lagu laayay. Nin Soomaaliyeed baa halkan horta cajaldan soo bandhigay. Ninku su'aalahan buu weydiiyey. Waa arrin wanaagsan buu yidhi in qofkii wax dila laga jaaseeyo. Loo fiirsa, ninkaas waa nin Mareexaana ayaa maqaalkan cajaladaanna soo bandhigay, maqaalna qoray. Wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan in qofkii qof dila laga jaaseeyo, maxaa yeelay diinta Islaamku Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qisaas waa xaq, qofkii qof dila, muslima dila, xaq darra ku dilana in la soo qabto. Laakiin su'aalo badan ayaa hor yaalla taliyahan. Horta midda anigu aan weydiinayo waxaa weye, 100 qof baad dili jirtay oo aad dishay oo aad dishay. Taas Soomaali weyn bay u taallaa iyo cid kastoo damiir leh ninka kan inay la xisaabtanto. Cagjar hooyad, aabbihii iyo walaalihiis waxaa lagu dilay Liyu Boolis baa dilay. Ninkaana wuxuu qirtay inuu wax dilay. Waxaa laga yaabaa Cagjar aabbihii iyo walaalkiis dadkii uu dilay inuu ka mid yahay. Ragga madaxda ah maantay inuu aabbayaalkood iyo walaalahood u dilay, naagoodina kufsaday 90 percentage waana dhici. 100 qof baan dilay buu ku leeyahay, yaan ku dili jiray hal meel oo tanoo kale ah. Su'aalaha badan wuxuu yidhi marka waanu soo qabanaynaa raggii askarta Liyu Booliska ku dilay Gooweyne. Saasuu yidhi buu yidhi askari. Waad maqlayseen. Waa hagaage taliya, su'aal: ciidanka Liyu Boolis ayagu hadday qof dilaan ma la soo qabanayaa mise waa lama canaantaan baa caanihii daadshay? Liyu Boolisku sida adigoo kale oo 100 qof dilay, hadday qof dilaan ninkii Liyu Boolisoo dadka laaya ma la soo qabanayaa? Maya oo haa. Waa hagaagay taliya, su'aal: ciidanka Liyu Boolis iyagu hadday qof dilaan ma la soo qabanayaa mise waa lama canaantaan baa caanihii daadshay? Taliya, ma xasuusataa ayaan dhoweyd, ayaan dhoweyd buu ku leeyahay ninka kan Mareexaanka, ayaan dhoweyd ninkii ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska oo inta fasaxa soo qaatay tuulada Higlo ku dilay Asad Bayle? Nin Liyu Boolisa fasax soo qaatay, shacabka hubkii dowladda Maxaarka soo qaatay, tuutihii soo iska beddelay, hubkii soo qaatay, tuulada Higle nin Mareexaana ku dilay. Sababtuu u dilay ay ahayd aana qabiil. Markii la yidhi war maxaa u dishayna, aana qabiil, Mareexaan baa dilay tolkay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad aana qabiil hadda ku socotid maadaama aad tahay nin reer hebela. Dabadeedna ku laabtay markuu ninka dilay, dabadeedna ku laabtay xeradu ka tirsanaa, haddana adiga kula jooga, adigu kula joogaa ninkii dadka la Bayle Asad ninkii dilay adigu kula joogaa. Waaya, sidoo kale isla maalmahaas afar nin oo kale ayay dileen ciidankaagu, iyagoo yidhi waa ku shiish baranaynaa. Afar bay dileen, waxayna dheheen waa ku shiish baranaynaa. Afartuba Mareexaan bay ahaayeen. Shan waa isla maalmo. Waa ku shiish baranaynay, waa ku shiish baranaynay. Haddaba maxaad ka qabatay? TV inta soo fadhiisatay ma ka hadashay oo ma sheegtay inaad caddaaladda keenayso gacanku dhiglayaashii, mise caddaaladda Ogaadeenka keliya ayaad u raadisaa? War hadda ninkii Majarteen baa la iigu sheegay, adiguna halkaan Ogaadeen baad ku qoraysaa. Ninyow Mareexaanka ahi aga ninkii aga iyo eega dhaaba ma Ogaadeenba? Ninkii Majarteen baa la iigu sheegay, Cumar Maxamuud eega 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 ninkii ku hayay Majeerteen Cumar Maxamuuda reer Khalafaa la iigu sheegay. Waxaa tidhi shacabka ma dilno hadda, laakiin hadday waagii hore ahaan lahayd 100 baanu dili lahayn, 100 baanu dili jirnay. Hadda ma dilno, laakiin 100 baan dili lahayn buu yidhi. Hadda ma dishid, laakiin hore u dish. Waayahay, Booraan Cad kuwad kuwa layseen ma military bay ahaayeen? Soo shacab ma ahayn? Waayahay, su'aalaha imaanaya waxaa ka mid ah: Liyu Boolis ma ciidan qaranba mise waa ciidan Ogaadeen? Hordee ninku Ogaadeen buu ku waashay ninku Mareexaanka ahi aga. Marka aan hadalka laga leexleexan, waa ciidan Ogaadeen. Haddaba waxba agabacyayne, waxaad dili karto dil, shacabka laaya.
Anugu baaba gari waaba kici waaye. Waxba hagabacyayne, af Soomaaligii adkaa wey. Waxba ha gabacyayne, waxba ha niikina miyaa ujeedadu? Aku Mareexaan af adaka ha gabacyayne ku yiri kala adilaa. Waxaad dili karta dil. Mareexaan hadduu ku dhaw waxaad dili karta dil, waa inoo dagaal wey macnaheedu. War waxaad dili kartid iyo waxaad kufsan kartid hadduu ku dhawo dil, waa saas. Haddaba waxaan leeyahay, haddaan iska dayno intaas wixii Soomaali canaan, cay, edabdarro, saqajaannimo, gardarro, fatuud isku caynaya halkaan maanta o dhan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wasulxu khayr", nabadda khayr ku jira. Walaalayaalow, maalin walba qaracan ma daawan karno. Waa daalnay, waa daalnay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciraa nooga soo baxday, soo maaragtaan? Basadiir baan ku noqonnay, indhihii baan ku beelnay, dhagihii baan ku beelnay, duburtii baan ku beelnay, meel walbaan ku beelnay, diintanadii baan ku beelnay. Qurba meel la jooga maaha. Walaalayaalow, reer baadiyaha iyo reer magaalba waxaan leenahay: war colaadahan durbaanka loo tumayo, war dhiigga la daadinayo, war fidnada tan socota, war Ilaahay halaga baqo. War dadkan mufsidiinta ah oo ummadda isku diraya oo xabadda horseedaya oo barkad iyo ceel yar baa 500 5000 ku dhimanaysaa, war caqli ma aha. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war aakhira xasuusta, war janna xasuusta. War wixii mas-uulka halkaa iyo dhulka kan Soomaali Galbeed, war ummaddan reer baadiyaha ah kala qabtiin. War dad mutacalimiina oo Ilaahay ka baqaya, culamo Ilaahay ka baqaysa, war booliska u dhiiba oo ciidamada u dhiiba dad oo guddoomiyaha ka dhiga dad Ilaahay ka baqaya, aan laaluush qaadanaynin, aan xaaraamiyiin ahayn, aan dergigii hore ka soo harin, oo ummadda isu sasaba, oo ummadda walaaleeya, oo ummadda ceebteeda kala qariya, oo ummadda u qaybiya waxay gobolkaas Doolle u leeyahay u qaybiya. Looma qaybiyo. Dad baa dam siista gooni ah, iskuullada, jaamacadaha, mashaariicda, beeraha, cagafi dam, degmooyinka, xildhibaan, wax walba, saraakiil, scholarship, wax walba Etoobiya leh dam ayagaa siinaya. Qoraxay sidoo kale maxay ku darsadeen? Dhac iyo boob iyo dil iyo cagajuglayn iyo kusoo qabanaya iyo naagtan kaa wasiya iyo geelan kaa dhacya iyo canshuur keen iyo zaka keeni sida Al-Shabaab. War Ilaahay ka yaaba, war dadkaan iska daaye. War waa walaalihiin, war waa ehelkiin, war waa tolkiin. War balaayadu fidnada ha laga hortago. War dhulka kan baadiyaha kan xornimay dadka ku joogi jireen weligeed. Baadiye ay waa dhul cidla ah, maxaarku weligii ma imaan. War haddaan idin leeyahay, ka taga uga weyne. War ka taga Laasacaanood, war ka taga Meer Khaliifo, war ka taga Cilaala, ka taga. War ka taga adilaa gudmaayo Burgood Soolaya Raqa ka taga. War ka taga Shilaabo salkeeda dhaaf adilaa gudmaayo. War Aliina duu Allayahay wey. War ka taga Yabaarguley iyo Duuban ka taga. War ka taga dhulkan, isaga taga. Ma niina Maxaaro Etoobiyaan, ma niina anagu. Waxaan la mid nahay qabaa'ilka Bashtuun ee Afghanistan iyo u dhexeeya, haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo Bakistan halkaa degan. Dowlad ayagaa isu ah, annagaa dowlad isu ah. Naga dhex baxa Alliina haddii Alla yahay. Jarteerow degaankaaga joog, Ogaadeenow degaankaaga joog. Soomaalinimadaas annagu cidna aadi mayno. Waxaa rabtaan sheegta. Soomaaliya wey dhulka kan. Soomaaliba annagaa sheeganayna, Jigjigaan sheeganayna iyo Harir Hawaash, dhulka anaga baa naga maqan. Taa waa la isaga imaan doonaa. Laakiin shaati dowladood adoo ina hebel hebel ah, walaalow, dad ha ku layn oo ha ku dhicin. Oo hubkaan hadda aad leedahay waa ii yaallaa, waa soo aruursaday, rar. Cajaladan kuu dhammaystiraya, waan kala baxaya. Hub iyo ciidan ku filan baan geysanay, ciddaan doonna aan ku soo qabanno. Qof kasta oo reer baadiye ah, qorigaaga iyo booshkaaga waa inaad wadataa. Qorigaaga iyo booshkaaga waa inaad wadataa. Naagtaada difaaco, geelaaga difaaco, arigaaga difaaco. Meeshaan waa baadiye. Baadiye meel laiskaga dowladay ma ah. Halka iyo aada maxaaro. Salaadii baa ii dhow. Khayr baan idiin rajaynaya. Ninkaanaan ku celinaya mar labaad. Ninkii waxaa la leeyahay ninkii waa Ogaadeen, laakiin waxaa la xaqiijinaya ninkii inuu Majeerteen yahay. Si kastaba ha haatee, walaalahay Ogaadeen iyo Majeerteen baryahan waa isku xirteen, waa isku xirteen. Kismaayo waa gubeen, Nairobi waa gubeen, meel walba waa gubeen, Jigjigana waa gubahayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jigjigana waa gubahayaan. Iga qor, iga qor, ayagoon Soomaali Galbeed xabad ka ahayn. Iga qor, anaa ku tusi. Iga qor inay timaado ayadoo Shiikhaal ay ka taliso Jigjiga. Iga qor inay timaado iyadoo Isaaq uu ka taliyo Jigjiga. Meel ku qoro taa, meel ku qoro, fart waaweyn ku qoraan ku yidhi. Adigu soo Amxaarkii nooma jebinaysaan maanta? Soo Amxaaradii kamiidnaan badan? Anaa ku tusi. Soomaali waa aqaanaay, report inayn ka qorto zaba inay dacwoodaan. Amxaarku maalin buu kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, cirku geyn, dhulku kugu dhufan beb. Alma dhaweyto waad maqlayseen, haddii Ilahay ku idmaayo, in la bedelayo Cagjeer oo lagu bedelayo nin Makaahila lagu bedelayo oo wasiiradiisa ka mid ah.
Qorshahaas waa socday in nimankaa waa warka faafay oo rumorska ayaan dhihinay daakhilka hoose aan ka maqlayno. Maalin baa nin baa la keenin dadka xasuuq. Markuu dadka xasuuqaa la cayrin, la xirin. Haye, adigu imow, adaa fiican, dadku xasuuqi waa la xirin. Cabdullahi Etoobiya meeye? Meeye Cabdi Iley? Raggii kibray meeye? Oo 100-kan qofoo ninkan uu sheegaya xasuuqi jiray. War Ilaahay inta ka yaabtaan, gumaysi baana haysta walaalayaalow. Gohweyne waxba kaama soo jiraan, Balanbalna waxba kaama soo jiraan, Cawdaqna waxba kaama soo jiraan. Walaalow, degaankan ilaa iyo Shilaabo ka kor ayaa dadkaanu degi jireen. Maabka Itoobiyana waa ku taallaa, kan Soomaaliyana waa ku taallaa. Dadkan Soomaaliyeed hala nabadgeliyo, halka kan ceelasha lagu qodanyane hala joojiyo. Waxaan taa u leeyahay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Dadka tolkay markay gardaran yihiinna waa gardaran tihiin inaan dhaho, marka laga gardaran yahay inaan dhaho waa laga gardaran yahay. Maraxaan Yamaarugley ceel baan ka qodanaynaa. Dhowr sano ka horna 400 oo wiil baa meeshan laftigeeda caawa ku dhimatay, laysku haysto, caawa ku dhimatay, oo waxaana kolay ku bilowdeen barkad aan qodanayo qodan maysaan, 300 oo ribicdyahan iyo 95 celiya ay ku dhinteen. War caqli ma aha. War balaayada ka hortaga. War nimankan ceelasha qodanayo, banaanka ka dul qodanaya dadka magaalooyinkooda ka joojiya. Heshiis baa la gaaray, waxaan lama qodi karo, degaameen lama samayn karo, magaalo magaalo lagama dul dhisi karo. Ilaahay ka yaabo. Halow, halow.
Halo.
Soo dhawaadeen, waa kuu furan yahay codku.
Haa xaaji, waa maxay mawduuca caawa?
Mawduuca waxaa weeye Soomaalida Amxaarku uu gumaysto oo iyadii qabiil qabiil isu qaybinayso oo islaynaysa oo shaatiga Etoobiya isku xasuuqaysa iyo dareyskii Liyu Booliiska.
Waa sax, waa sax, way quman yihiin, ma garata?
Ma fiican yihiin?
Aad u weyn, aad u weyn, way quman yihiin, way quman yihiin.
Adigu ma ogaadeen baad?
Anigu waxaan iska daayayni, way quman yihiin, ma garata?
Waa yahay, haddii laynku shabaxtama idinkana ka war.
Ya.
Idinkana haddii maaragtay sidoo kale laynku shabaxtama ka waran, ma quman yihiin kuwaasune?
Ma taa waa qalad, taa waa qalad.
Waayo, yaan laysku shabaxtamin. Marka halas nabadgeliyo, walaalnimada ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada iyo islaamnimada wax hala wada dhisto, nabadana ha laga shaqeeyo, cadaaladna ha lagu shaqeeyo.
War waxaa iska daayniyo Soomaalinimada waxaa sheegay iska daaya. Meeshan qofkii xoog badan baa reer ku horaya, ma garata?
Oo waa kaa dhimay kugu dhimay, yaad u xoog badan taha? Maxaa dad xoog leedahay? Maxaa iska dhiciya?
Maxaa ka walaalkanaga maxaa lasaga dhicina? Hubka laga soo qaadanaya, rasaasta, ma garata?
Balow balow, samanaagaad wasi, ciyaalkaad qixin, habrahaad ciirsan oo xoog badan taha, maxaa waa ka soo cararaysa?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Maxaarku waa walaalkanaga, lacagta laga soo qaadanayaa, hubkii baa laga soo qaadanayaa, ilka yarta waa lasaga celinaya, ma garata?
Yaa ku yidhi ilka yar baana?
Ya.
Waa kaa ilka waaweyn adiga ayadaa u sheegay.
Ya xaaji.
Balaagan qaada asagoo ilka yar yar saas, mid walba ilka yar yar uu leeyahay, aniga ilka yar leeyahay, fiir ilka intay leeyihiin, asagina ilkihiis waa intaas. Haddii Ilaahay gudbaayo, bal maga ogaadeen ilkahooda furadhe, haddii Ilaahay kuma jirte, mid walba ilkihiisu intaasay leeyihiin. Haddii Ilaahay gudbaayo, aniga ilka geedaha la waaweyn ay yihiin buu leeyahay ilka yar. Balaagan qaad. All right, akhyaarta sharafta lahay, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali walaalnimaan ugu baaqayaa, islaamnimaan ugu baaqayaa. Anugu waxaan ka xanaaqay nin ku faanaya 100 Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali Galbeedaan xasuuqi jirnay oo hal meel ku xasuuqi jirnay, qiranaya maanta inuu New Police yahay. Maxaa Cabdi Iley u xiran yahay? Waay marka waay ninkaas waa in hawl laga qabto. Ma joojin doona maalmaha soo socda ninkan ilaa xilka laga qaado. Waan wadayaa ilaa aan arko ninkan oo maxkamad la soo taagay. Ma aamusi doono, si xiriir ah ayaan u wadi doonaa barnaamijka ninka kan. Ninkan Doolana xabad buu ka wadaa, xabad baa lasla hor fadhiya. Qoraxayna xabad baa lasla hor fadhiya. Ya ilaa iyo Shilaabo iyo Qallaafe inay isla gubtaan baan ka baqaya. Niyow nabadda ka shaqeeya, war ciidamadan dadka dulqaada, war hubkaan faraha ka batay qaada, war ummaddan waa walaalo, dadkan waa Muslim, war waa reer baadiye, war weligay iyo dhulkan dhibaata kama jirin. War 21 sano Siyaad Barre xukumay dhulka kan hal qash yar kama yeerin. War Ogaadeen baan lagu dhibaatayn, war Majarteen baan lagu dhibaatay, war dadkaanu dad muslimiinoo saa isu dhex qaaday ahaayeen. War ma Siyaad Barre qabriga inuu kaga soo baxaad rabtaan? War Siyaad Barre Ka daaya dhibka, war dhallaankiisa dhibka ka daaya, war daaya dadka. Khayr baan idin rajaynayaa. Salaaddii maqribka ii joogta. Walaalahay, waa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Waxaan u daalay waa dartiin. Qabiilka marka halkaa lagu soo qoro waa la xanaaqahaya. Hadda qaar baa waxay leeyihin, war ninka kan, Allah, ninka kan waa nin Majarteena weeye, ma ahana, waa ogaaday eega eega ninkan ku haya. War hadduu ogaadeen yahay iyo hadduu Majeerteen yahay, aniga waa soo qaymid. Dadkaas muslimka ah nabad baan ugu baaqay. Liyu booliskan wuxuushta ahne dadka ha laga qabto. Jilaaba joog, war dheer joog, maa soo dhaafin. Ummaddan reer miyiga ah ha daaqeen, ha noolaadeen, laakiin qabiil qabiil barakicinaya war ka daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.